بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 29aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo casharadii hore uga soo hadalnay. Waxaan ka soo hadalnay ugu dambeyntii nabigu inuu Madiine soo gaaray oo lasoo dhoweeyey oo halkaas nabigu uu ku degay calayhi salaatu wasalaam. Marka intii howlihii nabigu uu qabtay ka hor aanan gaarin Madiino, xaaladii ay ku sugneed, axwaashii ay ku soo dhoweysay asxaabtii rasuulkaan rabnaa wax yar inaan ka taabanno. Madiino intaa nabiga imaan ka hor calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd dhulka Ilaahay meelaha ugu cudurada badan ayay ahayd, sida axaadiid saxiixa oo Bukhaari iyo ku taalla lagu warinayo. Caaisha waxay tiri markii asxaabtii ay yimaadeen Madiina, qaybo badan oo asxaabtii ka mid a ayaa xanuunsaday. Waxaa ka mid ahaa Sayid Abubakar Asidiiq oo Caaisho aabaheeda iyo Bilaal radiallaahu canhuma. Waxaa ka mid ahaa hadaladii Abubakar markii uu ku xanuunsaday Madiino, sida Saxiixulbukhaari ku qoran: "Kulu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi." Qof kasta asagoo ehelkiisii iyo gurigiisii jooga ayaa lagu soo waabariisanayaa oo uu dhimanayaa ama xaalad ay ku imaanaysaa culaysa. Mowdkuna waa ka dhow yahay kabtiisa indhasheeda ama ilaashkeeda, meesha suulka farta kabta la gashado waa uga dhow yahay. Marka markii qandhadu ay qabato ayay Abubakar uu qaadayay beydkaas. Mararka qaarna Caaisha waxay leedahay, aniga inta u imaadaan dhahayay, "Aabba, see tahay? Sidee naftaada dareemaysaa?" Markaas ayuu akrinayay beydkan. Sidoo kale Sayid Bilaal radiallahu canhu markii uu xanuunsaday oo isaguna xanuunkii uu qabtay, ayuu hadba markii qandhadu xoogaa ay ka dabacdo ayuu dhawaqiisa kor u qaadayay. Markaasuu wuxuu lahaa: "Alaa layta shicrii hal abiitanna leylatan biwaadin wa xawlii idkhirun wa jaliilu, wahal aridna yowman, wahal aridan yowman miyaaha majannatin, wahal yabduwan lii sha'aamatun wa tafiilun." Wuxuu yidhi, Allah hoogayay, macnaha habeen ma baryi doonaa, huu yidhi, oo ma arki doonaa anigoo ku hoyanaya waadigii macnaha Maka ku yaalay oo hareerahayguna geedka idkhirka la dhihi jiray iyo jaliilka geedka leeraa ay ku yaalaan, oo macnaha anigoo Maka u laabtay ma arki doonaa? Wuxuu leeyahay sidoo kale, maalin maalmaha ka mida ma u aroori doonaa biyihii Majanno meesha la yidhaahdo, mase ii muuqa doonaan Shaamo iyo Tafiil, labada buuroodoo leeraa ma ii muuqa doonaan? Macnayaal badanaa lagu fasira Shaamo iyo Tafiile, waxaa ka mida buuro. Marka caradii uu ka yimid oo Maka ayuu u calaacalayaa Sayid Bilaal. Marka Madiino markaas xaalad adag ayay ku jirtay oo cudur badan ayay ahayd. Caaisha waxay leedahay xadiidka dhammaadkiisii: "Waqadimna almadiina", magaalada Madiina ayaa nimid, "wahiya awba'u ardillaah", ayadoo dhulka Ilaahay meesha ugu baaska badan ah, ugu cudurka badan, ugu dhibaatada badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Markii horena ree Maka oo ka soo saaray magaaladiisii ayuu habaara nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, waa xadiis Bukhaariya: "Allaahuma alcan Shaybata binu Rabiica", ilaahu Shayba binu Rabiica ninka leera lacnad ku tuur, wa Cutbata binu Rabiica, iyo walaalkiis Cutba binu Rabiica, iyo wa Ubaya ibna Khalaf, ninka leera Ubaya ibnu Khalaf, Umaya ibnu Khalaf sidoo kale, kamaa akhrajuuna min ardina ilaa ardi lwabaa, siday nooga soo saareen dhulkeennii oo ay noo soo cayriyeen dhulka xanuunka iyo cudurka kaliya ahaa. Kabacdina nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu Madiine yimid, waa inuu Ilaahay u baryaa in xaalkeeda Ilaahay uu bedelo oo cudurkan uu ka qaado. Markaas ayuu xadiis Bukhaariya sida ku qoran nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma xabib ilayna almadiina ka xubbinaa Maka." Ilaahay oo Madiinana jeclaysii Sida aad Maka noo jeclaysiiday oo kale oo aan Maka u jeclayn, ow ashadda ama ka sii daranba. Allaahuma baarik lanaa fii saacinaa wa fii muddina, Ilaahu noo barakee suuskeenna iyo mudkeenna oo raashinka weelashaas aan ku beegano reer Madiinana Ilaahu noo barakee. Wasaxixhaa lanaa, Ilaahu noo fiyoobaysii. Allaahuma nqul xumaaha ila aljuxfa, Ilaahuw cudurkeedana u rar meesha leedaha Juxfo. Markaas kabacdi Madiina Yathre baa la dhihi jiro, meel cudur badan ayay ahayd. Ilaahay cudurkii waa uu ka raray, Juxfo ayuu Ilaahay u raray. Waxay noqotay meel wanaagsan oo jawigeedu uu aada u fiican yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay Madiina, waxaa ka sheekeeyay sidoo kale Bara binu Caazib, asxaabigii la dhihi jiray. Wuxuu yidhi nabiga hortiis waxaa noo yimid Muscab binu Cumayr iyo Cabdullaahi binu Uma Maktuum iyo waa xadiis Bukhaariya, ayagoo qur-aanka noo akrinaya. Sidoo kale Bilaal ayaa yimid, Sacad ayaa yimid, Camaar binu Yaasira yimid, Sayid Cumar binu Khadaaba yimid radia allahu canhu, asagoo 20eeyo asxaaba la socda. Kabacdi nabigaa yimiduu yiri Bara binu Caazib. Markii nabigu yimidna wuxuu yidhi xadiidka Bukhaariga sida ku qoran: "Famaa ra'aytu ahla almadiinati farixuu bishayin faraxahum birasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam." Ma aanan arkinuu yiri ree Madiino oo ugu farxay shay ama wax ay ugu farxeen siday nabiga ugu farxeen calayhi salaatu wasalaam, ma aanan arkinuu yiri wax la mid a weligood say u farxeen maalinkaas. Ilaa gabdhihii ay lahaayeen oo ku luuqeynayeen "Qadima rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam", Ilahay rasuulkiisa soo galay, Ilahay rasuulkiisa yimid, ay ku luuqeynayeen. Wuxuuna yidhi nabigu markii uu yimid waxaan gaaro yiri ilaa Sabixisma iyo suurado kale ayaan barto, Muscab bin Cumayr iyo ayna bareenuu yiri. Waa kan sidoo kale Cabdullaahi binu Salaam oo markaas ahaa yahuudi oo aan soo islaamin, asagoo ka sheekeynaya soo gelidii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi binu Salaam wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay, waxaan maqlay nebigu inuu yimid, Nebi Maxamed inuu yimid caleyhi salaatu wasalaam. Haddii aan maqlay Nebi Maxamed inuu yimid, nebiyaa yimid aan maqlayna, waxaan doonay maadaama uu nin uu ahaa caalim oo diimihii hore yaqaana inaan ogaadu yiri warkaas aan soo ogaado. Waa aan soo tagu yiri, markaas ayaan u imid, markaas ayaan waxaan ku idhi: "Innii saa'iluka can halaath laa yaclamuhuna ilaa nebi." Waxaan kaa weydiinayaa saddex shay oo qofaan nebi ahayn uusan aqoon ayaan ku weydiinayaa. Tan koobaad waxa weeye: maa huwa awalu ashraati saaca? Maxaa calaamaadka saacadda qiyaamo ugu horeeya? Waxa ugu horeeya oo dhici doona maxay tahay? Wamaa huwa awalu tacaami ahli ljanna? Dadka ahlu jannada cuntada ay ugu cuni doonaan, ay cuni doonaanna maxaa ugu horeeya? Wamaa yanzicu lwaladu ilaa abiihi ow ilaa ummih? Maxaase caruurka uu uga ekaa karaa hooyadiis ama aabihiis? Sidee ugu ekaa karaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii saddexdaas su-aalood u weydiiyey Cabdullahi bnu Salaam, sida xadiis Bukhaariga ku qoran, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Akhbaranii bihina Jibriilu aanifa." Malaku Jibriila hadda dhow ii sheegay. Ya su-aasha ay weydiisay hadda dhow ayaa malaku Jibriil ii sheegay. Wuxuu yiri markuu yihi malaku Jibriila ii sheegay, ayuu Cabdullaahi bnu Salaam yihi: "Jibriil ah, daaka caduw lyahuud," yiri, kaas yahuuduba cadow ku yahay. Markaasaa nabigu u akriyay aayaddii: "Man kaana caduwan lijibriila fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah." Aayaddaas ayuu akriyo, qofkii Jibriil cadow ku ah iyo arrimaheeda ka hadlaysa. Kabacdi nabigu u jawaabo, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa awalu ashraati saaca", saacadda qiyaamo calaamaadkeeda waxa ugu horeeya haddaan kuu sheeguu yidhi, "fa naarun taxshuru nnaasa min almashriqi ila almaqrib." Waa dab dadka soo aruuri doono oo soo kulmi doono, mashriq iyo bari ka keeni doono, galbeedna iskugu keeni doono. Waa meel oo Ilaahay ogyahay. Tan labaad waxa weeye oo dadka ahlu jannada cuntada ay cuni doonaan maxaa ugu horeeya? Fa ziyaadatu kabidi xuut, xuutka bahalka la yidhaahdo beerkiisa ziyaadadiisa weeye. Tan saddexaad waxa weeye oo wiilka cunugu sidee buu ugu ekaa karaa huu yiri aabihiis ama hooyadiis? Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaariga ah: "Wa idaa sabaqa maau rajuli maa almar'a", ninka haddii biyihiisu ay kasoo hormaraan xaaska biyihiisa, biyaheeda, macnaha markay kulmaan, haddii ninka uu shahwada la hormaro, shahwada guto, nazaca alwalad, caruurka asagu u ekaanaya, macnaha asaga ayuu raacaya qofkaas biyaha lasoo hormaray. Haddii ay xaasku la hormartana oo gabadha ay la hormartana, cunugu ayadu u ekaanaya huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Intaas marka uu yiri oo saddexdii su-aalood uu ka jawaabay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi binu Salaam uu ahaa nin ahlu kitaabho diintii hore yaqaana, muxuu yihi Cabdullaahi binu Salaam? Wuxuu yihi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anaka muxamadun rasuulullah wa ashhadu anaka rasuulullah. Waxaan qirayaa Ilaahay mahana ilaah kaloo xaq lagu caabudo inaysan jirin, adiguna inaad tahay Ilahay rasuulkiisa. Wa ashhadu anaka rasuulullah, iyo adiguna rasuulka ilahay inaad tahay ayaan qirayaa. Kabacdi Cabdullaahi bnu Salaam yahuudiyuu ahaa markii hore, soo maahan? Wuxuu yaqaanaa yahuudda been abuurkooda iyo cadaawadooda. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay oo hal arrin aan kuu sheegaya. Yahuud nimanka la yidhaahdo waa niman been abuur badan, waa niman halis ah. Rasuulka Ilaahay ow, hadda waan islaamay. Markii ay i ogaadaan kabacdi islaamnimadkayga, haddaa wax iga weydiisid been bay iga sheegi doonaan. Laakiin rasuulka Ilaahay ow, inta aysan i ogaan oo aysa inaan islaamaya in kale aysa ogaan, rasuulka Ilahay bal xaaladayda ka warsa yahuud. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahuud wuxuu ku yidhi: ayu rajulin Cabdullaahi fiikum? Cabdullaahi bnu Salaam ka warrama, muxuu dhexdiina sidee buu ka yahay? Markii uu macnaha ma nin fiicana muxuu ahaa? Nabiguna uma sheegin inuu soo islaamay. Markaas ayay waxay yidhaahdeen: khayruna wabnu khayrina wa sayidunaa wabnu sayidina. Waa ninka noogu khayrka badan, ninkii noogu khayrka badnaayaa dhalay, waa madaxdeenna, madaxdeennii ayaa dhashay. Riwaayo kale waa caalimkeenna, caalimkeenna ayaa dhalay, waa faqiiheenna, faqiiheenna ayaa dhalay, waa ninka noogu fadli badan, ninka noogu fadli badnaa ayaana dhalay. Intaasu ammaanay ku tixan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ogaaday say u ammaaneen ayuu wuxuu ku yidhi: ara'aytum in aslama Cabdullaahi bnu Salaam? Ka warrama Cabdullaahi bnu Salaam haddii uu islaamay. Markaasay yidhaaheen: acaadahu llahu min dalika, Ilaahay taas allaha ka badbaadiya yidhahan. Taas macnaha Ilaahay ka magan gelin, Ilahay ka magan galna, macnaha taas Ilaahay ha ka ilaaliya, waxaas suurtagal maaha inuu islaamo. Markii sidaas uu yiri Cabdullahi bnu Salaam waa soo baxay. Markay yahuudi saas yidhaahdeen, markaas ayuu towxiidku ku dhawaaqoo yiri: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Towxiidku markuu sidaa ugu dhawaaqay, maxay yidhahdeen yahuud nimankii beenlowyada ahaa? Sharuna wabnu sharina, waa ninka noogu sharta badan oo noogu xun, waxaana dhalay kii noogu sharta badnaa. Wa jaahilunaa wabnu jaahilina, waa ninka noogu aqoonta liito jaahilka ah, jaahilka ka noogu jaahilsanaa ayaana dhalay. Waa dacniyeen asagii dhamaan. Markaasuu yidhi: hada aladii kuntu akhaafu yaa rasuul Allah, waa kan wix aan ka baqayay. Marka laakiin marka hore xaqii qirteenoo hadalkan dambe waxba kama jiro. Cabdullaahi bnu Salaam sidoo kale wuxuu noo sheegayaa wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Madiine markii uu yimid uu ku hadlay ugu horeeyay. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam radia allaahu canhu, markii nabigu Madiine uu soo galay, dadkii oo dhan ayaa usoo kacay, hal mar ayay dadkii o dhan kusoo yaaceen. Markii dadkii yimid ayaan ahaa, markii aan wejigiisa arkay oo fiiriyana, caraftu ana wajhahu laysa biwajhi kadaab, waxaan gartay uu yihi wejigiisu inuusan beenaale wejigiis ahayn oo waxaan uu sheegayo aysan iska ahayn wax sheegasho. Allahu akbar! Weji beenlowba inuusan ahayn ee runlow uu yahay, ee maaragtay yacni waxa uu sheegaya ay xaq yihiin ayaan wejigiisaba ka gartay yiri. Ko fa kaana awalu shayin samictu, waxaana ahaa wixii ugu horreeya oon maqlay inuu yiri: ayuha nnaas, war dadkaanow, dadka magaco u yeerna, waray dadkaanow. Markii la isu yimid: afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu yidhi: war dadkaanow, afshu salaam, war salaamta faafiya, dhexdiina isi salaama, salaamta islaamka isku dhex faafiya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, maxaa yeele waa isjeclaanaysin. Wa atcimu acaam, cuntadana bixiya oo dadka masaakiinta quudiya, cuntada bixiya, ya wax siiya dadka hala quudiyo. Wasilu larxaam, qaraabadana xiriiriya, qaraabadana hala xiriiriya. Wasalluu wannaasu niyaam, war tukada dadka hurdana, salaatuleyl u istaaga. Dadku markay hurdada la dhacaan Idinku salaatuleyl u istaaga, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waad geli doontiin, nabadgelyo ayaa ku geli doontiin. Ya si nabadgelyo ah ayaa jannada ku geli doontiin adinkoo laydi cadaabine, haddaad salaatuleylka badisaan, sifaadkan wanaagsan oo kaloo badisaan, salaamtii, qaraabo xiriiriskii, dadkii gaajoonaayo quudisid, jannadaad galaysaan, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam bisalaam. Hadalkii ugu horeeyey oo uu yiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaasuu ahaa ayuu yiri. Anigu kaasa ugu horreeyu yiri wixii aan maqlo, awalu shayin samictuhu kaasa ahaa ayuu yiri. Wejigiisa markaan arkana weji beenlow inuusa ahayn ayaan arkay yiri. Intaas kadib nabigu caleyhi salaatu wasalaam Madiine mar hadduu yimid, ee Maka ka yimid, ee reer Madiine u yimid oo ay soo dhaweeyeen ayagoo muslimiin ah, bulsho ma noolaa karta dowlad la-aan, dowlad ayaa loo baahan yahay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu doonay dowladdii ugu horeysay ee islaamka iyo wadankii ugu horeeyey ee islaamka inuu dhidibada u aaso. Halkaas ayuu ku dhaqaaqay nabigu caleyhi salaatu wasalaam dowladdii dhisitaankeeda. Maxaa yeeley wax dowlad la-aan soco kara adduunka ma jiraan. Dowladdii marka waa tilaabo tilaabo. Qodobadii ugu muhiimsanaa uu nabigu ku dhaqaaqa caleyhi salaatu wasalaam, saddex shay ayuu nabigu sameeyey. Markii koobaad, kowdii uu sameeyey waxay ahayd nabigu caleyhi salaatu wasalaam horta in la dhiso madaxtooyadii kow, meeshii dadka laga wacyigeli lahaa, meeshii dadka hadda warfaafinta laga dadka warka laga gaarsii lahaa, meeshii dadka laga tawjiihi lahaa, meeshii dadka wax laga bari lahaa, meeshii dadka laga hagi lahaa in la dhisa wey. Kow, meeshaasi waxay ahayd meesha dadku iskugu yimaadaan, meesha maarata dadka laga hogaami karo. Masjid ayaa nabigu dhisa caleyhi salaatu wasalaam. Waa sheegi doonaa muhiimadiisa. Masjid ayuu horta kow dhisa. Labo, qodobkii labaadoo nabigu uu sameeyey ee muhiimka ee dowladii aysan ka maarmin, asxaabtii ayuu muhaajiriin oo ree Maka ahaa iyo ansaaro ree Madiine ahaa walaalo ka dhigay. Waa ka sheekey doonaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah oo aan laga maarmin waxa weeye, nabigu wuxuu sameeyey waxa hadda maanta loo yaqaana dastuur ama qoraal asxaabta dhexdooda siday u dhaqmi lahaayeen iyo waxay isu yihiin caddaynaya, iyo haddana dariskooda oo dadkii muslimiinta aan ahayn oo yahuudi la deganeed ah ayaga kala hagaya. Qoraal ayuu sameeyey nabig caleyhi salaatu wasalaam, qoraalkaasoo caddaynaya waxaa la yidhaahdo muwaadinimadka. Waa ka sheekey doona muwaadinimadka, oo qofku wadankaas inuu wax ku leeyahay xataa haddii uu yahay gaal, xataa haddii uu yahay, laakiin uu shuruudaha loo xiro uu oofiyo. Marka waa arki doonaa siduu nabigu caddeeyey caleyhi salaatu wasalaam, casharadana dambe uga sheekey doonaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdaas qodobo waaweyn uu sameeyey: masjiduu dhisay kow, asxaabtii u walaaleeyey labo, iyo isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam qoray qoraalkii iyo qodobadii lagu soco lahaa. Saddexdaas waxaan ka hadli doonaa hadda. Masjiduu nabigu taagay calayhi salaatu wasalaam, masjid ayuu dhidibada u as. Kow, nabigu calayhi salaatu wasalaam masjidka marka uu dhisayay, sida Bukhaari ku cad, meeshii hasha nabigu ay fadhiisatay markay Madiine soo gashay ayuu nabigu u doortay inay noqoto, inuu noqdo masjidka meeshiisa. Qoladii marka laheed reer Bani Najaar, laba wiiloo agoonaho masjidkan lahaa iyo ayagii u yeeray, wuxuu yidhi: "Thaaminuunii bixaa'idikum", war beertiinaan igula gorgortamo, igula gorgortamo, shaagta qiimaha iga gata, maxaa yeelay dan guudaan ku qaba rabaa, masjid ayaan ka dhisa rabaa, iga gata. Markaasay yidhaaheen: "Laa natlubu thamanahu ilaa min Allah", lacagtiisa Ilaahay cid ahayn kama rabno, waa ku siinayna rasuulka Ilaahay. Nabig wuxuu yidhi: "Maya, iga gata." Waa ka gata nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dhulka ayuu la wareeyey. Dhulkaas marka waxaa ku yaala geedo fara badan oo timir ah.
Geedo kale geedkan leeraa qarqadka waxaa ku jiray qabuuro oo waa hore lagu aasay. Nabigu wuxuu amray caleyhi salaatu wasalaam geedihii in laga jaro, qabuurahaasna maadaama ay baaliyoobeen in la bixiyo meel kale loo raro. Dhulkii waa la baneeyey. Markii la baneeyey, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay dhismihii masjidka. Masjidka dhismihiisa markuu bilaabay nabigu caleyhi salaatu wasalaam oo madaxweynihii islaamka ah, halkaas inta fariistay ma dhihin dhisa, wuxuu yidhi dhisa, asaguna wax ka qayb qaato. Dhulkii asagaa gaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam, masjidkii dhismihiisina waa ka qayb qaato. Dhagaxi dhinaciisuu kasoo raray, ya dhinaciisa ayuu dhinac kasoo guraya nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayuu nabigu wuxuu qaadayay shicir. Shicir hadda nabigu caleyhi salaatu wasalaam ma shicri jirin, mana gabyi jirin. Oo gabayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aanka kariimka: wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah in huwa ilaa dikru wa qur'aanu mubiin. Nabiga maanan barin gabay, umana habboona inuu gabayba barto. Waxa uu sheegayaa waa dikri iyo qur-aankii Ilaahay weeye oo cad. Maxaa yeele hadduu gabyi lahaa, gabayga bara lahaa, waxay dhihi lahaan diintan dhan waa gabay. Marka nebigu ma aqoon gabay, laakiin dadkii hore waxay yidhaahdaan ayuu ku luuqeynay, ya ama maaragtay wax oo u eg. Markaasuu nabigu markuu masjidkii dhagaxdiisa wuxuu wax kasoo daldalayay, dadku hadda markay dhismo iyo samaynayaan waxay qaadaan erayo oo maaragtay ama gabay ah ama heesa ama maaragtay yacni si aysan u daalinoo wax iskugu magagadiyaan. Markaasuu nabigu qaadayo: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira fakfir lilansaari waalmuhaajara. Ilaahay oo nolole ma jirto oo aan ahayn nolosha aakhiro, nolol runi oo rasmiyi ma jirto oo aan ahayn tan aakhiro, ee Ilaahay u dhaaf ansaar iyo muhaajiriin, ansaar iyo muhaajiriin ilaah u dhaaf. Allahu akbar. Ducadii nabiga loo aqbala. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ereygaasuu qaadayo, ku luuqeynay. Waa dad kalaa yiri ama maahana gabay ma ahana, wuu u ekaaday. Laakiin macnaheedu taas maahana inuu shicirka iyo gabayga uu xun yahay. Xadiid Bukhaariya uu nabigu ku yihi caleyhi salaatu wasalaam: ina min ashicri xikma. Gabayga xikmad ayaa ku sugan. Gabayga haddii uu fiican yahay waxa lagu qaadaya hadday wax saxa yihiin waa fiican yahay, wax lagu qaadaya hadday wax xun yihiinna waa xun yahay. Labadaba xadiid a caddaysa. Nabigu markuu leeyahay xikmada ku sugan, waa kii fiicnaa, wax fiican lagu qaadayo, Ilaahay lagu ammaanaya ama rasuulka lagu ammaanaya ama khayra lagu dhiirigelinaya ama wax caadiyaha lagu qaadaya. Haddii uu xun yahayna waxa lagu sheegayahay waa dembi, waa qalad. Waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qof xabadkiisa inay maali ka buuxsanto ayaa uga khayr badan in gabay ka buuxsamo, ya in gabay ka buuxsamo. Aayadda qur-aankana labadaas macnay tilmaantay, Suuratu Shucaraa dhammaadkeeda: washucaraau yatabicuhum alghaawuun alam tara anahum fi kuli waadin yahiimuun wa anahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wadakaruu llaha kahiira waintasaruu min bacdi ma dulimuu wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay: washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Dadka shucaradaahoo gabya oo heesaaga ah waxaa raaca dadka baadiyoobay, dadka lumay, dadka xaqa ka bayra ayaa raaca kuwaas. Miyaadan arkayn inay meel kasta wareerayaan, waadi kasta ay ku dhex wareerayaan? Macnaha hadalka noocyadiisoo dhan ayay sheegayaan oo qaadayaan, nooc kasta Ilaahay u furay. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun, iyo inay leeyihiin waxaysan samayneyn. Ya waxay samayneyn hadda midaa jacayl ka hadlaya, markaasuu wax jacayl aan ku jirin sheegaya, midaa wax mid kasta wuxuu ku gabyayaa wax asagu uusa aaminsanayn, markaas ama uu lacag ku qaadanayo ama uu dan kale ka leeyahay. Ilaahay markuu sidaas u sheegoo yiri waa dadkaas dadka baadiyoobay ayaa raaco, waa xun yihiin, Ilaahay wuxuu ka soo reebay dad kale oo wuxuu yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Markii laga reebo kuwa alla rumeeyey ee camalka fiican sameeya gabaygooda, oo kuwaas gabaygooda wuxuu leeyahy Ilaahay ma xuma, ya wadakaru llaha kathiira, oo Ilaahayna wax badan xusa, wantasaruu min bacdi maa dulimuu, Oo aar goosta markii la dulmiyey kabacdi. Oo waxa weeye asxaabtii rasuulka Xasaan iyo Cabdullaahi binu Rawaaxa iyo waa nimankii nabiga gabayga ku difaaci jiray. Ee waxa weeye markii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaalada ay dhibeen oo kusoo gabyaan oo soo caayaan, ayaa raggaanina gabayeen oo ay caynayeen oo u jawaabayeen. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa, wallahi gabaygaanaba uga daranba min rashqi nabli, ha warmaha lagu rida gabaygaana uga daranu nabigu lahaa caleyhi salaatu wasalaam. Tusaale haddaan soo qaadano, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay aada u soo caayeen gaaladii. Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, yaa u jawaabaya, yaa u jawaabaya ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa Cabdullaahi binu Rawaaxa yimid. Markii uu yimid oo nabigu u arkay caleyhi salaatu wasalaam hadalkiisii, wuxuu yihi kuma filna. Asxaabi kalaa yimid, kuma filna. Waxaa yimid Xasaan binu Thaabit oo carabka raaricinaya oo dhaarsan, carabka lulaya. Markaa nabigu u arkay caleyhi salaatu wasalaam Xasaan inuu jawaabtii loo baahnaa bixi karo, waa xadiid saxiix. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi, hadda Xasaanow, haddii aad u jawaabtid gaalada Quraysh, aniga abtiriskaygii ayaa ku jira oo ka tirs, aniga reer Quraysh ahay, abtiriskaygiyaa ku jira oo aniga nimanka ka soo jeeda. Marka hadda aniga iyo iyagaba waa isku kaana qaadaysaa, maca aniga marsiinaysaa, ee u tag Abubakar ii sheeguu yiri, ka soo baro abtiriskayga iyo Quraysh siday kala tahay si aadan aniga iigu darin. Markaas kabacdi ii imow yiri nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Waa u tagay Abubakar oo kasoo bartay, Abubakar oo Quraysh ahaa, sida Abubakar Sidiiq. Nabigu u yimi caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu yiri hadda rasuulka Ilaahay. Markaasuu yiri rasuulku hadda waa yahaye, amaad anigana igu dartaa? Markaasuu yiri laa, asulluka kamaa tusallu shacratu min alcajiinu yiri rasuulka Ilahi, waxaan kaaga dhex siibayaa sida tinta qooshka looga siibay cajiinka, sida looga siibay oo ayaan waxba soo raacin, sidaasaan kaaga dhex bixinaya, adiga kuma taabsiinayo. Markaasuu nabigu amar siiyey oo yiri ku rid. Markaasuu bilaabay hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljaza. Muxamed ayaad caysay, waan kaaga jawaabayaa, Ilaahay ayaana abaalmarka bixinaya. Hajawta Muxamadan baran ra'uufan rasuulallahi shiimatuhu lwafaa. Nabi Muxamed ayaad caysay, oo ninkii wuxuu jawaabaa gaalka ahaa oo baariya oo ra'uuf oo turid badan oo Ilahay qur-aan ku sheegay inuu turid badan yahay, oo rasuulka Ilaahay ah, dabeecadiisa iyo dhaqankiisana ay ka mid tahay ballan oofin. Markaasuu sii tiriyey oo yiri waxa weeye fa ina abi wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxamadin minkum wiqaa. Aniga aabahay iyo waalidkiisa iyo sharafkayga dhammaantood waxaan ku ilaalinaya ho ku difaacaya Nebi Maxamed sharafkiisa iyo cirdigiisa ayaan ku ilaalinaya, difaac u yihiin. Ilaa uu saas ku sii waday oo uu yiri annaga Jibriilan dhex jooga, haddaad Nebi Maxamed u gargaartiin iyo haddaa caydin waxaasoo dhan waa siman yihiin. Markaas ayaa nebigu wuxuu yihi Xasaan waa uu caafimaaday asagu, waana uu caafiyeyo, oo waxa weeye asaguna ciilkii hayay waa ka bax, annagana waana caafiyo, waa naga si fiican ugu jawaab. Marka nabiguna waa u duceeyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka gabaygaas macnihiisu gabay oo dhan inuu xun yahay ma ahan. Gabaygu wuxuu xun yahay haddii wax xun lagu qaado. Haddii wax fiican lagu qaadana oo lagu difaacayo Ilaahay iyo diinta iyo rasuulka iyo khayrka lagu difaacayo, waa fiican yahay. Hadduu iska banaan yahay waa fiican yahay. Marka nebigu erayadaas wuxuga luuqeynaya markuu masjidka wax ka dhisayay. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam marka masjidki dhismihiisa ayuu bilaabay. Masjidka xagga qiblada, dhanka qiblada, horta wuxuu markii hore masjidka nabigu ujeediyey Baytulmaqdesa, markaa qibladii ahayd. Nabigu xagga qiblada wuxuu gaarsiiyey dhirirkiisa ilaa maaragtay 100 dhudhun ayaa leeraa, wax aduu 60 mitir ku dhow. Xagga dhinacyadana sidoo kale wax ku dhow dhow ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey. Nabigu masjidkaas markuu dhisay oo dhidabada u aasay caleyhi salaatu wasalaam, masjidkii maxay tahay faa'iidadiisu? Masjidku wax badan faa'iide uu u yahay, laakiin masjidkaas dhismihii nabigu u dhisay waqtigii rasuulka sidii u ahaa, Sayid Abubakar waqtigiisa sidii u ahaa, waqtigii Sayid Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayaa wax yar uu ku kordhiyey oo wax yar uu haghagaajiyey, dhismihina sidiisa ayuu u daayey. Laakiin waqtigii Sayid Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu ayuu masjidkii wax badan ku kordhiyey oo bedelay dhismihiisii, oo uu ku dhisay dhagax waaweyn iyo maaragtay oo la xardhay iyo shamiito iyo alaab uu ku dhisay xoogle oo masjidka u dhisay. Marka masjidka wuxuu noqday marka koowaad madaxtooyadii islaamku noqday kow, oo islaamka wax laga barayay, laga hagayey, laga hogaaminayey, dowladdii ay fadhisay nabiga caleyh salatu wasalam, asxaabta weynaa. Sidoo kale jaamacadda islaamku noqdo wax laga barayay asxaabtii, meesha asxaabti wax laga barayay ayuu noqday. Wuxuu noqday meel ay degan yihiin qayb fara badan oo dadkii masaakiinta asxaabu sufo ee aan guryaha lahayn ay degan yihiinuu noqday. Wuxuu noqday meeshii baarlamaanka iyo maaragtay wadatashiga iyo golihii fulinta iyo golihii maaragtay nidaamka ilaalina, wixoo dhan wadatashiga ay fadhiyeen. Wuxuu noqday meeshii dadki ay isku baranayeen oo isku dhexgalayeen. Marka masjidka haddaan soo koobno fawaa'idda uu lahaa, maaragtay, marka koowaad horta bulsho ama dowlad haddii la raba in la taago, waxa weye waxaan laga maarmin bulshadaas, waxaan looga maarmin in ay leedahay saldhigyadii waaweynayoo laga hogaami lahaa, sida madaxtooyadii, sida maaragtay meeshii wax laga wacyigeli lahaa, sida meeshii waxbarashada, kulli masjidka ah nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan laga maarmin bulsho haddii ay rabto inay dhisanto, istaagto, kow, shuyuucu aasirati alukhuwa walmaxaba bayna almuslimiin. Waa in bulshadaas dhexdeeda ay ku faaftaa xiriirkii isjacaylka iyo walaaltinimadku, waa inuu ku faafaa. Taasna xiriirka isjacaylka iyo walaaltinimadka lagama faafi karo meelaan ahayn masjidkii, meeshii ilaahay loogu dhowaanayey, meeshii dadkii laga wacdinayey, meeshii dadka laga hagayay. Meelo badana laakiin maanta laga faafi karaaho. Hadda tifiyadii oo kale dowladdii waxaabay yeelatay meel warbaahin oo bulshada laga hagi karo, laakiin waa haddii warbaahinta khayrka loo adeegsado, waa haddii diintii laga sheegayo oo sida markaas ciddii qalad wadda ay rabta kaliya aysa ahayn, dadkii sida xaq ah wax loogu sheegayo oo laga wacyigelinayo oo wixii qaldan la sheegayo oo wixii saxan la dhiiri gelinayo oo khayrka diintii dadka halkaas laga barayo, waaba ka dheeraysaaba maanta masaajid badan. Marka laakiin markaas muslimiintii waa yaraan, masjidkii yaa nabigu jooga alayhi salatu iskugu imaanayeen, laga wacyigelinayay, xiriirkii halkaas laga adkeynayay. Kow, sidoo kale haddii nidaam la raba in la sameeyo, waxaa lagama maarmaan ah in uu cadaalad iyo musaawaad iyo isla sinaasho iyo xuquuqdii inay jirto, dadkii ay kulmaan mar. Marka masjidkii muxuu noqday meeshii maalin kasta 5 jeer lagu kulmayo oo ay ku siman yihiin markaas kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii weynaa iyo kii yaraa, kii maaragta madaxda ahaa iyo majaha ahaa, ee rag iyo dumar. Meesha maalin kasta 5 jeer safka lasoo wada galayo ayoon la kala sarrayn, ee ilaahay keliya quluubta loo jahaynayo. Marka sinaasho ah halka ka soo baxay ya meeshaas waa lagu siman yahay, addoommo ilaahay sifada leeraa ayaa la wadaya. Qof qof xaqiraya ma jiro, mid mid dhahaya ma jiro masjidkan soo gala, aniguna faqiira, adiguna faqiira tahay, aniguna hodana ahay, anigu madaxa ah, adiguna majaa tahay, hebel waa tani waa dumar, aniguna rag, waxaas ma jiraan. Markaas ilaahay aa qulubta loo jeedinayo kulli iyadoo hal martaba la haysto. Masjidku faa'iidadaasuu leeyahay. Kow, waxaa nabigu ka mid ah fawaa'idda masjidka loo aasaasay, bulshadii waa inay horta hal mar meel iskugu soo aruuraan oo maaragtay wax laga baraa, meesha laga wacdinayo, meesha laga dhiiri gelinayo, meesha sharciga looga sheegayo, meesha diinta laga barayo, meesha laga wacyigelinayo, kulli masjidkii wey. Waxaa axaadiidta saxiixa ku cad sida saxiixu Muslim oo kale inuu nabigu maalin salaadii subax istaagay oo khudbad dheer uu jeediyey ilaa duhurkii uu waday, kabacdi la tukaday, casirkii uu waday. Insha Allah maraan ka sheekay doonaa khudbad dheer oo cajiiba ah. Marka masjidku ahmiyadaas ayuu bulshada u lahaa, bulshada ahmiyadaas ayuu lahaa. Intaas ka bacdi nabigu wuxuu dhulkii ka gatay, dhulka nabigu uu masjid ka dhisay laba wiilo agoon ahaa lahaa. Labada wiiloo agoonta waa uu ka gata nabigu, siintii kama yeelin. Jamhuurta fuqada culamada islaamka intooda badan waxay qabaan cunuga yar oo saqiirka ah ee aan sini rushdiga gaarin inaan lala mucaamaloo karin oo wax ganacsiga wax laga gato uusan banaanayn. Laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam middan uu sameeyey waxay kaga jawaabeen culummadu. Midda koobaad, adeerkood oo Sacad ahaa ayuu nebigu la hadloo asaga u gaday. Midda labaadna nebigu weligii caamka ahaa ee ummadaba asaga ahaayoo ayagii xoolahooda ka mas-uulka, dhaqaalihiina waa siiyey, dhulkaana baahidii ummaddu ku daboolo nabigu caleyhi salaatu wasalaam, oo madaxweynihii islaamkaba nebigu asa ahaayoo ka mas-uul ahaa iyaga dhan. Laakiin sida kale haddii aan intaas la helin oo qof ka wakiila la helin ama waaliga caamka aysa ahayn arrintu, lama ogola inuu qofkaas sini rushdiga oo saqiirka agoonka xoolihiisa uu ku tasarufo isagu oo loo dhowaado. Walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilati hiya axsanu xataa yabluga ashuddahu, ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala. Midda aan kusoo gaabinayna muxaadaradeena, masjidka waxaan niri waqtigii Sayid Cumar ayaa la adkeeyo, si fiican loo dhisa. Maxay tahay xukumka masjidka qurxintiisa oo la qurxiyo, la birbirqiyo, wax lagu qoro, lagu xardho? Waa meel. Maxayse tahay xukumka adkeynta masjidka la adkeeyo? Laba mas'alo wey. Adkeynta masjidka la adkeeyo waa wanaagsan tahay, fuqahada islaamkuna waa isku raacsan yihiin in la adkeeyo, dhismihiisa la adkeeyo si uusan u dumin waa fiican tahay, sida Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan labaduba ay sameeyeen. In la adkeeyo masjidka dhismihiisa waa fiicanta, laakiin qurxinta iyo xardhidda iyo naqshida iyo wax ku qoridda, taas culammadu waxay yidhahdaan waa karaahiyo. Marka laleeyahay waa karaahiyana, waa haddii qofku isagu hantidiisa uu ku bixiyo. Laakiin haddii hantidii loo waqfay masjidka lagu xarxardho oo lagu qurqurxiyo oo maaragtay xarar laga dhigo, taasi ma fiicna, waa xaaraamtaas, waa la isku raacsan yahay. Mar haddii hantidii masjidka loo waqfay lagu qurqurxiyo, lagu xarxardho, xaaraan wey. Bal qofka oo waxaa sameeya waa uu gudaya. Waa in si caadiya baahida kaleo masjidka lagu daboolaa, laakiin xarxardhidda waxa weye marka ay karaahiyada noqonaysaahi waa markii qofka iska lahaa uu wixii asagu samaynayo. Maxaa loo diida marka? Maxaa karaahiyada ka dhigay? Horta masjidka waxaa loo dhisay in oo dadkii markii adduunyadii ay arkaan inta kasoo cararaan ay meesha raxmadda soo galaan oo Ilaahay ay dareemaan, in oo faan iyo tafaakhur laga sii kororsado ma ah. Maxaa yeelay Sayid Cumar radi allahu canhu wuxuu yidhi: "Akina annaasa min almatar wa iyaaka an tuxamir aw tusafir fataftina annaas." Wuxuu yidhi: war dadka ka hareeya oo meel ka astura madarka u sameeya, roobka masjidka ka dhisa. Waxaana inkaga digayaa, huu yidhi, inaad qurxi guduudisid ama aada midab kaloo jaalle iyo ka dhigtid oo xarxarartid oo dadkii aad fidnaysaan. Maxaa yeele dadkii fuqaradaha markay banaanka joogeen oo dhismayaashii waaweynaa, wixii quruxda badnaa, waxaas markay arkaan oo qalbi jabaan, way soo cararayaan, masjidka gelayaan, Ilaahay xusiiso lahayn. Laakiin masjidkii laftigiisuba hadduu kasii qurux badan yaho, kasii xarar badan yahay meeshii xagge, waxa weeye waa dhibaato kale wey, waa talaacub iyo cayaar kale. Midda kale, qiyaamu saacada wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Laa taquumu saacatu xataa yatabaaha annaasu fi lmasaajid." Qiyaamadu ma dhacayso ilaa dadku ay iskugu faanaan masaajidda. Anigu masjidaan dhisay, hebelaan yeelay. Waa fiicanta masjidka inaad dhistid, laakiin baahidu intay la eg tahayna ilaali. Masjid masjid kale laga kor dhisana ha samayn. Waxaa laga yaabaa inuu nin masjid masjid kale afka u gelinayo, meesha uu ku ciriiriyayo, laakiin meelihii u baahnaayo tuulooyinka ahaayoo dadku ku dhibanaayaan inaan hal xaba la geynin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hana waafajiyo masaajida dhismaheeda, Allahna waafajiyo sida la rabo inaan u dhisnana, Allah noo waafajiyo. Ilaahay dartiisa inaan u dhisnana Allah noo waafajiyo, insha Allahu tacaala. Casharkeena intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.